Waa mahadsantahay. Ugu horreyn baa waxaa faahfaahin naga siisaa taariikhda kala duwanaa calanka Soomaaliya laga soo bilaabo dee qarniyadii iyo boqortooyinkii xaruntooda ahayd magaalada Saylac iyo boqortooyadii Soomaaliyeed ka jirtay qarnigii 13aad ilaa kii 19aad.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Runtii waa taariikh dadkeena Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Soomaaliya waxay leedahay taariikh aada u hodana runtii. Waqtigii ku horreeyey markii uu soo galay gumaystuhu, waxaa ka jiray boqortooyooyin kala duwan. Diinta waqti macnaha diinta Islaamka waqtiga ay soo gaartay Soomaaliya oo ilaa qarnigii toddobaad, waxaa ka bilowday boqortooyooyin kala duwan. Waxaan xusi karnaa oo ugu horreysay boqortooyadii Ifaat oo runtii caasimadeedu ahayd magaalada Zaylac. Boqortooyadaas waxaa ka dambeeyey boqortooyadii la yidhaahdo Cadaal. Cadaal iyo Ifaad waxay isticmaali jireen isku calan. Calankoodu wuxuu ahaa calan saddex nooca, guduud iyo cadaan, oo ay ku jirto bisha oo ka turjumaysa calaamadda Islaamka. Dhinacaas waxay dhinaca waqooyi. Boqortooyadaasi waxaa dhinaca kale ka jira koonfurta boqortooyadii Ujuuraan oo lahayd calan saddex geesa oo ah guduud iyo jaale. Ayaduna sidoo kale waxay lahaayeen calaamadda dhexda uga jirta ee ah calaamadda Islaamka ee bisha ah. Boqortooyadaasi waxaa dumiyey oo ama macnaa xilka kala wareegay boqortooyada la yidhahdo boqortooyada Hiraab, ama waxaa loo yaqaano Hiraab Imamites. Waxay talinayeen almost 200 oo sano ilaa inta udhexaysa Kismaayo iyo Hobyo. Waxaa dhinaca kale ka jiray oo isla markaas ka jiray boqortooyadii Galadi oo iyaduna Baar Dheere iyo wixii xagga xiga ka talinaysay. Waxaa sidoo kale jiray boqortooyadii Majeerteen oo calankeeda gooniga leh, calan guduuda leh. Waxaa sidoo kale jiray boqortooyadii Warsangeli. Waxaa jiray calankii Daraawiishtu ay ku dagaalantay oo taariikh ahaan marka laga sheekeynayo caalamka runtii ah astounding victory iyo macnaha defeatka.
Astaan gobonimo.
Astaan gobonimo iyo waxyaabihii uu Sayidku sameeyey. Taarikhda waxaa ku jirta Soomaaliya inay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Afrikaan ee diyaaradda lagu weeraray, waxaana ay ahayd ciidamadii Sayidka. Waxaa sidoo kale jira Cuthmaaniyiintii ama Turkiga oo runtii Soomaaliya taageero badan u fidisay military ahaan iyo diintooda inay faafiyaan, oo iyaduna boqortooyada Zaylac markii Cadaal ay ka wareegtay meeshii sii wadeen. Waxaa ka mid ah boqortooyada Warsangeliga oo leh calan ayagu u gooni ahaa oo ah calan cadaan iyo iskugu jira iyo wuxuu isku qoraxdii soo baxaysa oo doon saaran. Boqortooyadaas oo dhan ah Soomaaliya ka jira. Runtiina waxaana qaracan ammaantay inaan boqortooyinkaas aanaan Soomaalidu aysan waxba ka xusin, inaan Soomaalida inteeda badan aysan waxba ka aqoonin, in la iloobay oo lagu iloobay markii gumaystayaalkii ay yimaadeen ama na soo weerareen waddankeena ay soo weerareen, in wixii ka dambeeyey ama meeshay yimaadeen laga bilaabo taariikhdii ee wixii ka horreeyay maanta aan la xusin. Waa runtii wax qaracana, waa wax Soomaali cay ku ah, waa wax runtii laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay inaan taariikhdeena dib ugu laabanno oo aan xusno waxa aan nahay, waxa aan proud ku nahay. Waxaan rabaa inaan ku daro boqortooyada Ujuuraan iyo boqortooyada Iraab Hiraab waxay lahaayeen lacag ayaga u gooniya. Waxay ahayd dowladihii ugu horreeyey, boqortooyinka ugu horreeyay Africa ee mint gareeyey ama samaystay lacag ayaga gooni u ah. Lacagtaasna waxaa la dhihi jiray Muqdisho. Magaca Muqdisho wuxuu ka yimid lacagta waqtigaas la isticmaalayay. Waqti dheer ka talinayeen, dahabkay ka ganacsi jireen, gold tradingkay ku horreeyeen, waxyaabo badanay samey jireen. Boqortooyadii waxaa soo weeraray Bortuqiiska, Bortuqiiskay defeat gareeyeen oo iska difaaceen, Oromaday iska difaaceen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhda uu sameeyey, wax haddii qofka Soomaaliga looga sheekeeyo waxa weeyaan waa wax runtii aad loogu farxo. Marka waxaas oo dhan waa ka gudubnay. Taariikhda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka bilaabato markii uu gumaystuhu yimid, waana runtii wax qaracana. Marka calamadii iyo boqortooyooyinkii ka jiray Soomaaliya waqtigii contactiga ay nala soo sameeyeen wadamadii shisheeye na soo weeraray sida Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska, sidaasay ahayd.
Waxaad ka dhawaajisay inay jireen boqortooyin hore oo ka horreeyay xilligii gumaystaha kala duwanaa Soomaaliya, labadii gumayste sancadaala ahaa. Awoodo noocee ah ayay lahaayeen boqortooyadaasi? Sidoo kale muddo xileedkooda intuu gaadhsiisnaa?
Aadaad umahadsantaa mar kale. Waa runtii waa su-aal muhiim oo loo baahanya dadku inay ogaadaan. Ugu horreyn, boqortooyada aan dhahno boqortooyada Cadaal iyo boqortooyada Ifaad waxay ahayn laba boqortooyo oo isku caasimadooda magaalada Zeylac, iyo boqortooyadii Turkiga Cuthmaaniyiinta oo kasii dambeysay oo sii wadaxsha. Waxay lahayn awood enormous ah, very powerful. Waxay xukumi jireen meesha la yirahdo hadda Jabuuti, meesha macnaha dhulka la yirahdo Soomaalida Ethiopia, Soomaalida waqooyi hadda loo yiraahdo. Waxay awood u yeesheen inay xataa Abasinia ay boqortooyadaheed ay xukumaan markaas, oo boqorkii Itoobiyaanka ay ka qaadi jireen waxa la yidhaahdo canshuur ay ka qaadi jireen. Marka waxay ahayn boqortooyo xoog badan, waxayna ahaayeen waxyaabaha keentay in Soomaaliya markii ay yimaadeen wadamadiina soo gardaraystay Ay awood u yeelan waayeen in ay gumaystaan ama bedelaan. Dad badan ayaa aaminsan Soomaaliya in la gumaystay. Anigu ma aaminsani. Taariikhdaana sheegaysa inaan la gumaysan Soomaaliya. Dagaal ayaan lagu soo qaaday, waan iska difaacan. Dhinaca kale waxaa ka jiray boqortooyada Ajuuraan oo runtii ah boqortooyo u baahan in la xuso, wax badanna macnaha soo qabatay. Boqortooyadaas waxay lahayd awood military oo fara badan. Waxay iska difaaceen ama ay laayeen markii Bortuqiisku uu soo weeraray. Waxay kaloo difaaceen Oromadii sidoo kaleeto, markii Oromadii ay soo weerareen waddankeena soo weerareen ay difaaceen. Waxay sameeyeen, waxay lahayn tradings, ganacsi aad u heer sarreeya oo macnaha dahabka, waxyaabaha xariirta ah, waxaasoo dhan ay adduunka u dhoofi jireen. Waxay lahayn lacagtooda ayagu goonidooda oo la yidhaha Muqdisho. Boqortooyadaasi marka waxay ahayd boqortooyo ciidankeeda ama military powerska uu very powerful u yahay. Waxaana military powerka ahaa oo markii kale dambe kala wareega boqortooyadii oo iyagu boqortooyadii qaatay Hiraab Imamites ama Hiraab Sultanate.
Sax. Soomaaliya dabcan waan ka dhargsanaya magayga Soomaaliyeedba. Gumaystihii ayaa kusoo duulay, kadib calano gooniya ayaa u sameeyey. Maxay ka turjumayaan calamaanta uu gumaystuhu u sameeyey Soomaaliya?
Aan aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa bulshadeena Soomaalida inay fahmaan ama ogaadaan gumaystuhu markuu yimid wuxuu u yimid ganacsi iyo inuu diinteena bedelo, to commercial, inay hantideena anaga qaataan, at the same timena in ay bedelaan Soomaaliya oo ay ka dhigaan Christians. Waxaa taa tusaale u ah labadii calan ay la yimaadeen. Calanka Ingiriisku wuxuu la yimid calankiisii la dhaho Union Jack. Talyaaniguna wuxuu la yimid calankii markaas ay haysteen, because Talyaanigu markaas wuxuu ahaa boqortooy u ahaa, siduu hadda yaama uusan ahayn. Xitaa calanka ay waqtigaas lahaayeen ayagu hadda waa iska bedeleen. Okay, waxay la yimaadeen oo ay samaysteen two coat of arms, coat of arms oo gooni u ah Somaliland iyo coat of arms oo gooni u ah Soomaalida Koonfureed.
Italian.
Labadaas markii ay sameeyeen, waxaa markii muddo ay soo socotay waxaa dhacday in calankii Soomaaliya la siinayay uu noqday calan dhinac walba markaad fiirisid, shabeelkii ha ahaado, calaamadii xidigta ha ahaato, calankii ha ahaato, caleenta meesha ku taala ha ahaato, calaamadii kiristaanka oo kor ku jirto oo calankii Talyaaniga laga soo minguuriye ha ahaato. Everywhere there is nothing oo sheega macnaha banaanka ka ah. Markaad fiiriso calankeena maanta aan haysano iyo calaamadeena maanta aan haysano, everything, and I say everything, wax waay wax walbaahi waxay ka yimaadeen astaantii coat of arms oo Talyaanigu uu u sameeyey Soomaaliya. Tii Ingiriiska dhinaca la iska dhig. Waxaan rabaa kaloon rabaa taas inaan kusii daro. Dad Soomaaliya ayaa jira oo weli aysan ka dhaadhicin calankan in Talyaani sameeyey oo aaminsan waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cawaalin la yidhahdaa sameeyey, SYL samaysay. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo laba arrimood. Midda koowaad, waxaan aan isbarbar dhigno. Soomaaliya waxay Talyaanigu wuxuu gumaysanayay Libiya iyo Soomaaliya. Libiya markaas waxaa ka jiray waxay laba dowladood, Cyrenaica iyo Tripolitania. Cyrenaica, Tripolitania iyo Soomaali, koonfurta Soomaaliyeed, calamadii ama coat of armskii ay u sameeyeen markaa isbarbar dhigtid, they are exactly same, isku mid wey. Mid walba wuxuu dhexda ku wataa calanka buluuga oo maanta Soomaaliya ay wadato. Marka ma dhihi karnaa Cawaale wuxuu ahaa Liibiyaan isla markaasna Soomaali u ahaa? Ma dhihi karno, macquul ma. Taariikhdaa diideysa. Haddii uu Cawaale calankan uu sameeyey, waay calankan buluuga ahi uuga muuqdaa coat of arms oo loo sameeyey Tripolitania ama coat of arms oo loo sameeyey Talyaanigu u sameeyey Cyrenaica, laba wadanoo labada wadanoo hadda maanta Libya ay ka kooban tahay?
Libya ka kooban
Macquul maaha. Taasi waxay si toosa u diideysaa, waxay si toosa uga soo horjeedaa taariikhda naloo qoray oo ah calankan buluuga annaga alifnay. Saddexdooda markaa isbarbar dhigtid, they exactly the same. Mid walba waxaa ku jira calankii buluuga ahaa oo xidigta leh ayaa ku jira. Calankaasina wuxuu ahaa calan ay isticmaali jireen monarchist Italian, boqortooyadii Talyaaniga ayaa calanka isticmaali si gooni u isticmaali jirtay. Macnaha buluuga oo xidigta leh wuxuu ka yimid ayaga. Taariikhda haddana waxay sheegaysaa macnaha coat of arms oo loo sameeyo Soomaalida Koonfureed waxaa la bedelay markii la go'aansaday Soomaalida Koonfureed iyo Soomaalida Waqooyi in lagu daray, laysku daro. Waxaa loo sameeyey new coat of arms oo ka bilaabanaya 1936-dii. Haddii taariikhda waxay tusaysaa markaas exactly isaga calanku inuu kasoo dhex baxay oo calankii buluuga isaga kasoo dhex baxay. Calankaas buluugahi wuxuu ku jiraa sidoo kaleeto coat of armska oo loo sameeyey Tripolitania, wuxuu ku jiraa coat of armska oo Talyaanigu uu sameeyey waxa la dhaho wadanka la yidhahdo Cyrenaica, labadaas wadan oo hadda isku ah Libya isku ah. Marka calankeena Soomaaliya exactly waa calankii uu Talyaanigu noo sameeyey. Macquul ma noqon karto taariikhda iyo markaa fiirisid, marka research la sameeyo, macquul ma noqon karto calanka Soomaaliya in uu alifay qof kale, because taariikhda diidaysa.
Lama dhihi karo ninka la yirahdo Cawaale Liibiyaan u ahaa. Hadduu Liibiyaan ahaa oo Cawaale labada wadan buu isku ahaa, de waxaan u baahanahay inaan ogaano. Laakiin Libiya, Tripolitania iyo Cyrenaica waxaa ku jira calankii buluuga ah ee Soomaaliya ku dhex jira. At the same time kii Soomaaliya marka isbarbardhig, saddexdoodu waa isku egyihiin, waa isleegyihiin. So that is why calankeenu uu yahay calan uu noo sameeyey gumaystihii, calankeenu uu yahay calan lagu khiyaamay. Waxaan u jeednaa oo kaleeta calaamadda Kirishtaanku meeshii ay ka soo baxday, oo ahayd calanka Talyaanigu uu ku gumaysanayey wadamada uu asagu gumaysto oo dhan ayuu kasoo dhex saaray, waxayna ku jirtaa meesha ugu sareysa astaanteena Soomaaliya. Marka taariikhda calanka Soomaaliya ee maanta aan haysano waa sidaas.
Okay. Inta badan calanka Soomaaliya iyo sidoo kale astaantiisa, dadku waxay isweydiinayaan dee ama sida caadiga dadku aaminsan yihiin u taagan yihiin waxyaabo muqadisaad oo dee ay ka mid tahay xorriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, ama ay tahayba ashaacir gooni ah. Muxuu micno ahaan ka tarjumayaan astaanta Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Soomaaliya?
Well, calanka Soomaaliya maanta aan haysanahay, runtii marka aad weydiisid Soomaalida ama qof Soomaaliya weydiisid oo tirahda muxuu calankaa ku turjumaya, waxay ku leeyihiin waa cirkoo kale. Well, cirka waa nala leeyahay, anaga kaligan ma lihin. Micnana uguma fadhiso qofka Soomaaliga, wadani ka dhigi mayso in calankaagu cirka u egay. Astaamo waxaa loo baahan yahay calan marka dowlad samaysanaysa, waxaa loo baahan yahay astaamo ka turjumaya wadanka, astaamo ka turjumaya wadaninimada, astaamo ka turjumaya dhaqanka, astaamo ka turjumaya diinteenna, astaamo ka turjumaya taariikhdeena. Waxay ahayd 1960kii marka la leeyahay xorriyaa la qaatay, aniga ma aaminsan in la gumaystay, mar kale aan ku celiyo, markaas in dib loogu laabto oo calamadii jiri jiray, boqortooyooyinkii jiri jiray calamadoodii wax laga soo qaato sida adduunka dhan uu sameeyo.
Aad u weyn.
Talyaanigu markii ama Libiya markii Talyaanigu uu ka tagay 1951kii oo Boqor Idris uu la wareegay, calan cusub uu sameeyey. Wixii Talyaaniga uu u sameeyey oo dhan, coat of armski wuxuu dhima waa la qubay, calan cusub uu sameeyey. Ayaga laftirkoodu markii dagaalka labada adduunka lagu jebiyey Talyaaniga laftirkoodu calankii qaybtii kirishtaanka ahayd iyo crownkii, macnaha boqortooyada boqorkii, waa ka bixiyeen. Marka annaga waxay ahayd waqtigaas in dib loogu laabtay ahayd. Aan dhaho marka midda kale. Qofka Soomaaliga maanta markaad weydiisid, waxaa jirta laba ciladood. Cilada koowaad, horta maba aysan maba ku tadaburaanba, maba yaqaanaanba. Qof maanta Soomaaliya intaas aan ku jirnay researchiga ilaa 1900 ilaa 2001dii, 2001 oon researchiga ku jirnay, ma aana arkin qof Soomaaliya runtii oo si fiican ama u baaray ama u yaqaana astaamaha Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya wuxuu yahay, ma aana arkin. Hadda waqtigan xaadirka ahoo barnaamijkii banaanka aan soo dhignay oo idaacadaha iyo social media lagala socdo, marka qof aan tusno, ma aha qofka markaas ku baraarugaya kuleeyahay weligay ma aan arkin, because ma fiirinaba. Marka waxa uu uga taagan yahay dadka Soomaalida waa uun calaamad Soomaaliya leenahay oo dadku ay jecel yihiin, because waxaa loo sheegay in Soomaaliya ay samaysay. Laakiin micno kaleeto oo nala kugu fasiri karo ama qof Soomaaliya maanta uu dhihi karo annagaa iska leh ma jiro. Shabeelku wuxuu ka yimid coat of armskii oo Talyaanigu ka yimid, crownku wuxuu ka yimid ayagu ka yimid, calanku ayagu ka yimid, xataa calaamadda gaashaanka aysay u samaysan tahay waa Talyaanigaa keenay. Marka annaga wax aan leenahay maba ahanba.
Inta badan bulshooyinka kala duwan ee caalamka calaamaanteeda waxaa lagu muujiyay waxyaabo ama resource ah oo dalkooda yaallo, ka mid ah dee waxyaabaha lagu garan ogyahay. Tusaale ahaan, dal walba astaantiisa ka muuqata waa astaan dalkaasi leeyahay. Dabcan Soomaaliya astaanta ka muuqata waa laba shabeel. Labadaa shabeel iyagu xaggee ka yimaadeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Labada shabeel runtii, horta aan dhaho dadka Soomaalida aan u sheego, waxa keliya ee maantay ama astaanta ha ahaato ama calanka ha ahaatee ay Soomaaliya kusoo dartay waa labada waran, labada waran ee hoos taalla astaanta bis. Inta kaleeto, for all of it, kulligeed waxay ka timid coat of armskii iyo calamadii Talyaanigu noo sameeyeen. Evidencegiina waa wax cado, qof diidi kara ma laha. Taariikhdii yaa cad. Mid wuxuu ka ekaa 1936dii, mid kalea la sameeyey, midkii kaloo la sameeyey waa taariikhdu ku yaalaa, historygu ku yaalaa. Marka saad u sheegtaba, runtii caalamka calankoodii iyo istaantooda, coat of arms waxa la yidhahdo, waxay ka turjumaan dhaqanka, diinta, waxay ka turjumaan khayraadka ay haystaan, waxay ka turjumaan geographically meesha ay ku yaalaan, waxay ka turjumaan waxyaabaha ay caanka ku yihiin. Annaga waxaasoo dhan ma laha. Calanka Soomaaliya waa blue, cirku u egyahay, cirku uu egyahay. Maxay micnaa oo qof Soomaaliya oo wadani u samaynaysaa? Ma wadanima ina siinaysaa? Ma diinta inay ka hadlaysaa? Ma waxay ka hadlaysaa wax kale oo anagu aan leenahay? Ma jirto. Coat of armskeena markaa fiirsid, laba shabeela ku taala oo aad sheegtay, aad weydiisay. Labada shabeel, annaga shabeel si gooniya caan uguma nihin.
Shabeel waddankeena waa joogaa, leopard waa joogtaa waddankeena, laakiin waddankeena waxaa ka badan geela oon caan ku nahay. Waxyaabaha runtii very famous Soomaaliya ku tahay geela ka mid ah. Geelna lakuguma dhigin. Waxyaabaha caan ku nahay waxaa ka mid a xoolaha la dhoofiyo, kuma taalo. Waxyaabaha caan ku nahay waxaa ka mid a xeeb aad u dheer oo aad u qurux badan oo resources fara badan iyo ay ku jiraan, natural resources fara badan ay ku jiraan, laguma soo dhigin. So waxaa fahmi kartaa waxaan annaga inaanaan samayn. Waxaa taas ka sii daran oo runtii qaracana, calankeena waxaa ku taala hal xidig. Xidigta ku taala markii naloo fasirayay, waxaa nala kugu fasiray shantii gees. Shantii gees waxay u taagan tahay shantii Soomaaliya.
Shanta gobol ee Soomaaliya.
Macnaha waxaad fahmaysaa halkaas inaan xataa faqri ka nahay fikirka. Macnaha faqri inaan fikir ka nahay. How is it possible, siday suurtagal ku tahay in xidigtii shanteeda gees aan siino? Why not shan xidigood? Because SYL calaamadeeda maanta markaa fiirisid, waxaa ku taala shan xidigooda ku taala calaamadda SYL. Calaamadda SYL shanta xidigooda ku taalahay waxa ay u yihiin calaamad ama astaan u yihiin shanta Soomaali. Ayagu dreamkii macnaha shantii Soomaaliya oo ahayd Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya.
Shanta gobol ee Soomaaliya Kenya.
Ayagu marka macnaha way ka fakreen saas, laakiin waxaad moodaa xatana macnaha dadka waxaa la yaabaa su-aasha inay isweydiiyaan: war waxaa la yidhi SYL ha samaysa calankan.